Munaasabadan lagu daahfurayay xarunta shirkadda sarifka lacagaha qalaad ee online-ka ee Baraka Online Trade xarunteeda gobolka Hiiraan oo maanta Beledweyne ka dhacday waxaa kasoo qayb galay ganacsato, culimo udiin, waxgarad, haween, dhalinyaro, madax ka mid eh maamulka ah gobolka Hiiraan iyo boqolaal shacab ah oo ka kala socday ururada bulshada rayidka gobolka. Bixinta faa'iido 40% ah oo ay heli doonaan macaamiisha lacagaha loo maalgeliyey iyada oo lagu saleynayo shareecada Islaamka, damaanad qaadka bulshada maalgashiga Baraka Online Trade ay u sameysay in lacagaha lafahooda ah aysan dhumi doonin, in macmiil walba lacagta uu ku shubi doono akoon ay leedahay shirkadda Baraka Online Trade, bil walbana macmiil walba akoonkiisa ay lacagta faa'iidada ah ugu soo dhici doonto. Kireynta guryaha iyo horumarinta adeegyada bulshada gobolka Hiiraan ay u baahan yihiin ayaa saldhig u ah waxqabadka Baraka Online Trade, kana dhigan inay tahay shirkaddii ugu horeysay ee forex-ka ka shaqeysa ee nuuceeda ah ee Beledweyne laga furo. Qaybaha kala gedisan ee bulshada rayidka Beledweyne oo munaasabadda ka hadlay ayaa Baraka Online Trade waxay u ballan qaadeen inay maalgashan doonaan iyaga oo gacmo furan kusoo dhoweeyey.
Runaantii shirkadda Barako hadda magaceeda naguma cusbo, sida noola sheegay waxaa hore uga soo shaqeyn jirtay magaalada Muqdisho. Maanta waxay ka furatay branch magaalada Beledweyne. Run ahaantii waxaan leenahay shirkado badan oo ka shaqeeya magaalada Beledweyne forex ah, waxaan ka rajeynayaa inay wax badan uga duwanaan doonto. Run ahaantii waxaan leenahay kasoo qaybgalayaasha mid aan leeyahay inaad maalgashataan, aad ka mid noqotaan macaamiisha shirkadda Barako. Barakana waxaan leenahay ayagana ishaga ha noqonaha kuwii mar walba ayada faa'iido doon ah, bulshada waxaa ka qaadaan ayadan gadaal uga celiya inaad uga qayb qaadataan dhanka horumarka.
Soo qayb gashay ama dadka bulshada reer Beledweyne waa kusoo dhaweynayaa shirkadda Barako. Shirkaddan aniga waxaa isnaqaanaa muddo adiga 4 bilood ah. Xarunteedana weynas waxaan ku ogaayay magaalada Muqdisho. Marka kolley sidii anu Muqdisho ma tegin, laakiin dadaa wakiil iiga ahay. Sidii uu yarka iigu sheego wakiilka ahna ballantu waa ilaalinaysay oo kolley wax ballanbaxyo ah kumaana aqoonin.
Aad baan u soo dhaweynaa dadkan, waxaan kula talinayaa inay maalgashtaan shirkadda noo timid Baraka Online Trading ayaan soo dhaweynayaa oo noo timid. Shirkado badan waa yimaadeen, laakiin anigu khaasatan waa ku qancay. Weli wax ma dhiibana, laakiin tan waa ku qancay de waana maalgashanayna Ilahay idamkiisa insha Allahu.
Maamulaha shirkadda Baraka Online Trade ee gobolka Hiiraan, Mudane Shuute Xaaji Cismaan Dhagaxow oo munaasabadda ka hadlay ayaa bulshada gobolka u ballan qaaday in loogu shaqayn doono ammaano iyo weliba hufnaan.
Salaan kadib, waxaan idiin sheegaynaa inuu xafiiska Baraka uu furan yahay. Macaamiisha waxaan sheegaynaa inaan macnaha si wanaagsan oo daahfurnaana, ammaano leh, adeeg hufan inaan ugu shaqayn doono. Intaas waxaan dheer ballan qaadaynaa inaan ka qayb qaadan doono wax walba oo horumara, ha noqoto xagga caafimaadka, isboortiga, dhammaan iyo musiibooyinka hadda magaalada kusoo laalaabtay sida fatahaad oo kaleeto. Intaas kadib, xafiiskan meel dheer kama furan, wuxuu ka furan yahay Hotel Camel qaybta hoose. Waa arki doontiin boorka iyo qolada oo shaqaalaha iyo barnaamijkeeda.
Nuurudiin Cabdiqaadir Faarax, aasaasaha guud ee shirkadda Baraka Online Trade ahna maamulaha guud ee shirkadda Baraka Online Trade ee Soomaaliya, ayaa munaasabadda ka hadlay, waxa uuna faahfaahin uu ka bixiyey sababta keentay in shirkaddan Beledweyne laga daafuro xarunteeda iyo halka ay hiigsanayaan, wuxuuna u sameeyey ballanqaadyo muhiim ah bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi iyo dhammaan macaamiisha doonaya in ay maalgashtaan shirkadda Baraka Online Trade.
Magacaygu waa Nuurudiin Cabdiqaadir Faarax, ahna reer Beledweyn, ku dhashay Beledweyn, ahna aas-aasaha shirkadda Barako Online Trade. Shirkadda Barako waxay xiriir la leedahay company regulated ah, reer galbeed ka tirsan, responsibilitygana qaaday qof walbo oo Soomaaliyeed shaksi ah lacagta u dhigto inaysan dhumayn. Qofka lafihiisa ma dhumaan, taasaan damaanad qaadaynaa. So marka waxaan leeyahay taas waa ahmiyad kaloo weyn oo qofka kalsooni siinayso.
Marka qofka lacagta laga qaado, waxaan u sameynaa account. Accountkaasaa loo dhigaa lacagtiisa, kadibna bishii faa'iido ayuu ka helayaa 40% ah. Kow waxaan ku bilownay 50%. Sidaa ogtihiinna, bisha December iyo January suuqa ratekiisa aada u hooseeya. Marka bilihii ayaa hoos u dhacay, hoos waxaa u dhacay rateka. Kadibna waxaan bixinaynaa 40%, laakiin waxaa laga yaabaa February kadib, March iyo wixii ka dambeeya, inuu noqdo 50% oo qofkii uu helo 1000 dhigto 500 inuu helo bilowga ama ka badan. Marka in Islaam marka laga hadlaayo, forexiska wuu qeybo badan yahay. Annaga waxaan ka ganacsanaa qeybta islaamiga ah oo ah mar walba isbabedelo, yacni si loogu fogaado ribada. Yacni bil inuu qaato qofkii ama dhowr bilood qaato 40%, bilaha kale uu qaato 50%, 60%. Yacni halkaas waxaa looga fogaanayaa dhanka ribadoo kale. Yacni haddii wax fixed ah qaadato mar walbo, waxay noqonaysaa ribay noqonaysaa. Taasi waa marka waxaan u gudbayaa sida u shaqeyso iyo waxyaabahaas iyo xagga amniga. Waxaa kaloo amniga aan ku darayaa, qofka maalgashtaha ah lacagtiisa waa amni. Ma keenaya xarunta lacag, wuxuu geynayaa bangiga, accountna loo sheegaa, accountkaas kusoo shubaya. Markay faa'iidadiisa la gaarana, xilliga uu qaadanayo waxaa loogu soo dirayaa accountka uu meesha foomka ku buuxiyo ayaa loogu soo dirayaa. Waana maalinta u dhigtay maalinteeda kale. Sidoo kale Barako waxay ka qayb qaadataa horumarka bulshada. Sida hadda waxaan ka bilaabi doonaa Beledweyne, laakiin Muqdisho hadda waxaa ka jiro in tabarucaad bixiso, maalgelin bixiso. Sidoo kale dhallinyarada aan awoodin waxbarashada iyo dadka masaakiinta iyo agoomaha inay waxbarasho yani free ah yani ay sameynayso. Beledweyne waan ka bilaabi doonaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Sidoo kale horumarka bulshada haddii ay noqoto waxbarashada, caafimaadka, sportska, dhismaha horumarka, waxyaabahaas oo dhanna diyaar ayaa unan inaan ka qayb qaadano.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo dhankiisa hadlay ayaa hambalyo u diray shirkadda Barako Online Trade. Waxa uuna sheegay in ka maamul ahaan ay soo dhoweyn doonaan xarunta shirkadda ee Beledweyn maanta laga daafuray.
Maadaama gobolladii dalka ay ka furan tahay, caasimadda ay ka furan tahay, raggan walaalahayna waxay noo keeneen, inay noo suurageliyeen inay Beledweyne keenaan oo Beledweyne ay ka howlgasho shirkadda Barako, ay ka howlgasho Barako Online. Waa fursad fiican waaye, waa tallaabo horey loo qaaday waaye. Marka waxaa loo baahan yahay marka inaan ka faa'iidaysano maalgashigan.
Shirkadda sarifka lacagaha qalaad online-ka ee Barako Online Trade ayaa xarumaheeda ugu waaweyn waxa ay ku yaalaan dalka dibaddiisa, gaar ahaan wadamada Turkiga iyo Ingiriiska, halka xarunteeda ugu weyn ee Soomaaliyana ay ku taallo magaalada Muqdisho. Xarunta Beledweyn maanta ay ka fureen Barako Online ayaana noqonaysa xaruntii ugu dambeysay ee Soomaaliya laga furo. Maxamed Ibraahim Siya, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.